Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalbaday in dib loo dhigo kumanaan ka tirsan howlgalka AMISOM, kuwa oo la rabay in dabayaaqada bishaani ay dalka isaga baxaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taa u sababay hal qodob. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kula wadaago furumaha ama goobaha ay ka baxayaan ciidamadaasi la rabay in dabayaaqada bishaani ay ka baxaan gudaha Soomaaliya. Kumanaan ka tirsan ciidamada AMISOM islamarkaana howlgal ku jooga Soomaaliya ayaa 3dii bilood ee lasoo dhaafay kasoo baxaya furumo ay kamid yihiin gobolada Shabeellaha Dhexe iyo weliba sidoo kale Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay saldhigyo xoogan ay ku lahaayeen, balse ciidamada militariga Soomaaliya ayaa fadhiisimahaasi kala wareegay. Waxa uu qorshuhu ahaa in ciidamadaasi kumanaanka askari gaaraya islamarkaana maadaama la rabay in lasoo afjaro howlgalka AMISOM ee gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 19kii bishaani waraaq u diray Qaramada Midoobay oo kaga codsanayo in dib loo dhigo kumanaanka askari la rabay dabayaaqada bishaani laga qaado gudaha Soomaaliya. Ururka Qaramada Midoobay ayaa saacadaha soo socda shir kule magaalada New York, waxaana Soomaaliya kaga qayb geli doona Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo halkaasi ku sugan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 19kii bishaani waraaq u diray Qaramada Midoobay, waxaana u sheegay inaan waqtigani muhiim ahayn ama loo baahnayn in dalka ka baxaan ciidamada ka tirsan Midowga Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taasi ku sababayay in xilligaana dalku ku jiro xaalad dagaal, islamarkaana ciidamada militariga Soomaaliya ay u qalab qaateen sidii furumaha ay kula dagaali lahaayeen Al-Shabaab, islamarkaana deegaanada gacantooda ku harsan ay kaga saari lahaayeen, balse ayna maanta awoodin ciidamada militariga Soomaaliya in saldhigyadii ay ka baxeen ciidamadaasi ay iyagu fadhiisan ka dhigtaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dalbaday in ciidamadaasi 3 bilood dib loo dhigo, maadaama uu rabo in 3da bilood ee soo socoto uu kasoo jeesto ama inta sanadka ka harsan uu kasoo jeesto howlgalka wejiga labaad, kaasoo inta badan lagu baadigoobayo gobolada Mudug iyo weliba sidoo kale Galgaduud qeybaha ay kaga harsan yihiin ururka Al-Shabaab. Ururka Qaramada Midoobay ayaa qorsheeyay in dabayaaqada bishaani gudaha Soomaaliya laga qaaday ciidamo gaaraya ilaa iyo 3000 oo askari, kuwa oo ka tirsan howlgalka ATMIS, horena loo oran jiray AMISOM, islamarkaana ka socda gudaha Soomaaliya. Ciidamadaas ayaa la rabay in dalalkooda lagu kala celiyo, maadaama howlgalkii ATMIS ee gudaha Soomaaliya la rabo in lasoo afjaro, islamarkaana guud ahaan amniga Soomaaliya lagu wareejiyay ciidamada militariga Soomaaliya. Hase ahaatee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalbaday inaan waqtigaani muhiim ahayn in ciidamo AMISOM ay dalka ka baxaan, islamarkaana uu u baahan yahay 3 bilood oo dheeraad ah inay ku sugnaadaan gudaha Soomaaliya. Horey ayay siyaasiyiin badan oo Soomaaliya kaga hadleen howlgalka Midowga Afrika ee ka socda gudaha Soomaaliya in la taagan yahay waqtigii ay ka bixi lahaayeen gudaha Soomaaliya iyo in kale. Hase ahaatee siyaasiyiin ugu horeeya Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee Hirshabelle, ayaa sheegay in waqtigaan ayna muhiim ahayn in howlgalka Midowga Afrika ee ka socda gudaha Soomaaliya lasoo afjaro, iyadoo aanan kooxdii loo keenay inay la dagaalamaan ciidankan aan weli laga saarin gudaha Soomaaliya.